Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkaan kusoo sugoteynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo halkaan kasoo qayb galay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo dhowaan halkaan 24-kii bisha halkaan kusoo gabagaboobay. Walaal Xaaf dhowr beri oo dambe ayuu nala sii joogay magaalada, isaga iyo wafdigiisii. Maantana waxay ku laabanayaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb insha Allah. Waan ku faraxsannahay inaanu isla sii joogno, waqti sii wada qaadano mandaqada, maadaama aan darisnahay, wax badan oo naga dhexeeyaana aan ka sii wada hadallo oo isla sii meel dhigno. Runtii waxay ahayd wanaag bay noo ahayd, tiro badan farxad bay noo ahayd. Maantana isagoo nabad ayuu ka nagaga tegaya insha Allahu. Waxaan leenahay nagu sugan reer Galmudug, guul iyo khayr baan ku rajeynaya insha Allahu. Dhibta laga wada Galmudugna insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaan doonto. Xasanadaasi xasanad meel ma gaarto. Waxaan rajeynaynaa Galmudug oo mid ah oo wada jirta oo meel wada jeeda insha Allahu ayaanu dhowraynaa, helina doonaa. Dhabadeedana wuu hayaa Axmed, runtii oday nabadoona weeye oo dad badan isu keenay, wax badana kulmiyey. Waana ku rajo weyn inuu ku filan yahay inuu ka jiba gaari doono inay Galmudug dhisanto, dowlad noqoto, horumarto. Annagana daris wanaag iyo walaaltinimo iyo ehelnimo aynu ku wada joogno, ku wada noolaano ayaan rajeynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo martigelintii waktiga dheer qaadatay. Maanta waxaan malinaya waa 9 beri intii aan joognay Garoowe. Madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabkaba aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Martigelin wakti dheera runtii ayaan qaadanay. Shirkii golaha iskaashiga oo dhammaaday, war jiraa xiise ma laho, waa la ogyahay waan u malaynaya wixii ka soo baxay iyo arrintii. Waxaa keliya oo aada iyo aad aan ula dardaarmayaa, waan jeclahay inaan u sheego ummadda reer Puntland iyo kuwa reer Galmudug labadaba in la sii wado nabaddii. Maalintii nabadi timaado nolol baa imaanaysa. In nabaddaa laga shaqeeyo, marna inaysan naga bishishiran. Bishishir waxaa yaqaanaa idinku mataqaanaa baan u malaynaa dhalinyaraatihi iyay naga bishishiran arrintaa nabaddu. Waana sii wadaynaa shacabka iyo dowladda iyo cid walba oo labada gobol. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahad celinaynaa. Aniga iyo wafdigaygu maaragtay reer Garoowe khaasatan iyo Puntland oo dhan sidiina loo martigeliyey, sidiina loo soo dhaweeyey muddadii aan la joognay. Waa waxaan waa soo xiisi doonaa marar badan insha Allah. Annaguna waxaan rajaynaynaa bal marar badan inaan markaan isku duba dhacno oo Ilaahay dhibka naga reebo. Ilaahay waa naga reebaya, waan hubaaya inaan maaragtay annaguna wax martigelin doonaa Ilahay ka rajaynayaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Maadaama madaxdii kale ay baxeen, adigaa muddo ka dambeysay, ma arrimo dhinaca Galmudug iyo xaggii ka jira baa u baaqatay, mise arrimo gaar oo idinka wada shaqeysan baa jira oo u baaqatay?
Arrimaha Galmudug iyo Puntland ayaa u badnaa iyo arrimo gaara labadaba.